Dalka konfederaalka Switzerland, gaar ahaan aqalka baarlamaanka, inkastoo dalkan uu leeyahay laba aqal ama laba gole oo la kala yidhahdo Nationalrat iyo weliba, ma arkaysa, Standard, oo Nationalratka uu ka kooban yahay almost 200 oo xildhibaan, halka midka kalena golaha kale uu ka kooban yahay in ka badan 40 xildhibaan. Doodda qaxootiga ayay ku soo noqnoqotay waayahan, siiba dadka haysta sharciga F-ta loo yaqaano oo loo soo gaabiyo Vorläufig Aufgenommene Ausländer Ausweis F, oo micnaheedu yahay macnihii iska noolow bini aadanimo, sharci ay ula baxeen F, Soomaalidana ay u taqaano macnihii fartuun nasiib badan. Markaasi kastoy ahaataba, waddanka Switzerland ayaa sidiisaba sharciyo kala duwan bixiya, balse laakiin qaxootiga ayaa waxaa la siiyaa laba sharci oo mid uu saddexeeyo. Sharci loo yaqaano qofka markuu yimaado N ama na, kaasoo macnihiisa uu yahay in borosayskaagii ama barnaamijkaagii uu socdo, go'aanka gaaristaada weli ay waddada ku soo jirto, ama haa ama maya. N-ta macnaheedu waxaa weeye waa ku ognahay, jawaab baan ku soo siin doonnaa. Halka labada sharci ee kale ee Switzerland laga dhiiba uu yahay sharci magangeliyo siyaasadeed oo dhab ah ama sharci iska noolow ah oo maalintii aan u baahanana macnihii waddankaaga aan u aragna inuu nabad yahay in aan kugu celin karno ama waddankaagi waddanka inaa aadi kartid. Haddaba sharcigan F-ta loo yaqaano ayay u badan yihiin dadka qaxootiga ah, gaar ahaan Soomaalideenna. Dadka qaxootiga ku nool waddanka Switzerland ayaa statisticstu waxay sheegaysaa 60% inay haystaan sharciga F. F-tana waxaa kaga qoran qofka marka la siinayo go'aanka F, warqadda loo soo diro, waa ku diidnay oo dispositive ah, laakiin ilaa iyo xiin waan ku noolaan kartaa waddankeenna, iyada oo socdaalkana wadan dalka qofka uusan dalka dibadda ka aadi karin waa hadduusan shaqaynaynin, iyada oo haddana xuquuq dhammaystiran waddankan aan ku yeelanaynin. F-ta dadka haystaa markaa xuquuq macnihii iyagoon dhammaystiran ku lahayn waddankan Switzerland ee konfederaalka ah ayaa haddana had walba siday u kala dhiban yihiin dadka qoysaskooda 3 sano 4 sano markay joogaan, macnihii dood dheer iyo xafiisyo dheer iyo cabasho dheer kadib mar inta badan loo soo qaadi jiray mararka qaar qoysaskooda ama ehladooda, caruurtooda iyo xaaskooda. Laakiin hadda waddanka Switzerland baarlamaankiisii konfederaalka ayaa dood dheer kadib waxa uu u codeeyey in la joojiyo gebi ahaanba dadka haysta sharciga F in loo keeno qoysaskooda, caruurahooda, eheladooda. Tusaale, haddii aad nin tahay oo xaas iyo carruur aad leedahay, F haddaa haysatid inaanan dalka Switzerland lagu keeni karin hadday dibadda kaa joogaan. Sidoo kale haddaad naag tahayna in aan dalka Switzerland ay joojisay Swiisku ama Swiiska in laga joojiyey in caruurtaada iyo ninkaaga lagu keeno, yacni qoysaskii waa la joojiyey. Intaas waxaa sii dheer dood culus oo macnihii weli socota oo la geliyey, taasoo ku saabsiisan in dadka F-ta haystaa macnihi inay dalkan joogaan yacni aanay sharciba ahaynba, xuquuq inay ku lahayn, culaysna ay ku yihiin macnihii guryaha, deegaamaynta, iskuulaadka iyo weliba, ma arkayse, tareennada, macnihii in ay waddooyinka buuxshaan un. Saa awgeed, ma arkayse, macnihii xisbiga, ma arkayse, SVP loo yaqaano oo marka la soo gaabiyo afka Jarmalka noqonaya yacni Soziale People's ama Social, xisbiga SVP oo loo soo gaabiyo afka Jarmalka Social Volkspartei ama af Ingiriisiga noqonaya Social People's Party, xisbiga dimuquraadiga ee, ma arkayse, shacabka oo Switzerland ayaa aqlabiyadda ugu badan qaatay in, ma arkayse, in ka badan boqolkiiba yacni 200 ee xildhibaan in 100 xildhibaan ka badan ay u codeeyaan in la joojiyo dadka F-ta haystaa in qoysaskooda loo keeno.
Iyaga ayaana ku doodaya inta badan dadka F-ta haystaa sabab ay u joogaan inaysan dalkan lahayn, tahayna in dalkooda macnihii dib loogu celiyo. Sharciyo kala duwan ayaa miiska saaran ee qaxootiga ku saabsiisan. Golaha baarlamaanka dalka Switzerland waxaa ku warwareegaya ajandayaasha qaxootiga. Xisbiyada sidoo kale, macnihii Social Democratic Party oo loo yaqaano SB iyo Grüne oo greenka loo yaqaano, cagaarka ama doogga, oo afka Jarmalka ah noqonaya Social Democratic Party, iyo xisbiga cagaarka ama greenka ayaa iyaguna aad u diidan ama uga soo horjeeda siyaasadda xisbiga, ma arkaysa, SVP. Walow macnihii SVP siyaasaddan ku saabsiisan dadka F-ta haystaa in eheladooda aan loo keenin uu ku guulaystay, sida aan aragna hadda laga bilaabo shalay maanta oo 10 ay tahay. Dalka Switzerland F-ta dadka haystaa familadooda dibadda laga keeni lahaa waa la joojiyey. Intaasi waxaa sii dheer arrin kale oo murugo leh in waddanka Switzerland qaxootigiisu ay soo food saartay. Yaanan ka gudbine, dadka waxaa la siiyaa F iyo waxaanu sheegnay sharci kale oo qaxootinimo oo dhammaystiran B. Bewilligung macnaheedu waxaa weeye qofka magangeliyo siyaasadeed ayaa loo qaabilay, waddankiisa kuma noqon karo, loomana celin karo. Isla markaana hadduu shaqeeyo, hadduusan shaqaynin, caruurtiisi iyo xaaskiisa waa loo keenaya. Balse laakiin dadka sharcigaasi haystaa way yar yihiin Swiiska guud ahaan, gaar ahaan dadkeena Soomaalida annaga hadda afkaan ku hadlayna fahmaya. Waxaa jira iyaduna F magangeliyo siyaasadeed, F political asylum, oo iyadu macnihii la siiyo mararka qaar dadka. Haddee qofka haddii liiska political asylum uu galo, waxaa weeye magangeliyo siyaasadeed waa xuquuq dhammaystiran buu ku leeyahay waddanka Switzerland. Sharciyada kala duwan ee Swiiskana iyagaa samaystay. Swiiska waxa uu dhiibaa ko N, kadibna waa isug jawaab aan ku siiye, kadibna ama F ama B ama F political ama F macnihii humanity. Markaas kadibna yacni qofku wuxuu u gudbaa P, P kadibna wuxuu u gudbaa, ma arkayse, B, shaqo ayaa jirta, B waxaa jirta magangelyo siyaasadeed. Kadibna qofku wuxuu usii gudbaa C. C-ga aad bay u awood badan tahay, ma arkayse, macnihii C magangelyo uu ku helay ama C shaqo uu ku gaaray. Markaas kadib ayuu qofka basaboor uu macnihii samaysan karaa. Baasaboorka dalka Switzerland aad buu adag yahay sida xaqiiqada ah, xujooyinkiisi ma dhowa sida wadamada Scandinavianiska oo qofka macnihii si fudud baasaboor isaga qaadan kara maahan. Inahaasi sharciyadaasi markaan ka imaano, doodaha haraynaya golaha baarlamaanka iyo xarumaha dawliga ah ee, ma arkayse, macnihii xisbiyada qaarna ay leeyihiin inaan la siyaasadaynin qaxootiga arrimahooda iyo weliba dadka soo galowga ah arrimahooda, ayaa hadda waxaa miiska saaran dhammaan, ama F ha haysto ama B ha haysto ama C ha haysto ama xataa hadduu doono, ma arkayse, macnihii basaboor xataa hadduu rabo ha haysto, inkastoo laakiin basaboor meel lagu xusay aanan jirin qofka muwaadinka. Waxaa la yidhi dadka kaalmada la siiyo qaxootiga ah, lacagta caydha loo yaqaano oo nolol maalmeedka ah la siiyo, oo qaarkoodna yacni koontada loogu soo shubo lacagta. Gobollada way kala duwan yihiin, dalkan waa confederaal Swiiska la leeyahay oo gobolba waa si. Qaarkoodna bil walba qofka intoo la ballamiyo lacagta gacanta laga saaro, ama qaarkoodna laba bishii laba jeer gacanta laga kala saaro wixii caydh ama kaalmo oo la siin lahaa. Waxa ay soo jeedinayaan qayba ka mid ah siyaasiyiinta iyo xisbiyada waddanka Switzerland, SVP uu ugu horeeyo, in dadka lacagaha gacanta aan laga saarin, sidoo kalena yacni kaararka caadiga ah akawnada aan loogu shubin oo cash iyadoo ah aanay u isticmaalin, lagu bedelo lacagta farasaarka ah ama accountka loogu shubaayo, bedel looga dhigo in kaarar ay ku adeegtaan la siiyo, yacni in loo sameeyo debit card waxa loo yaqaano. Qofkan qaxootiga ah haddiiba caawin la siinayo ama caydh la siinayo, in xuquuqdii nolosha aas-aasiga ah ee la siinayey gacanta laga saarayey loogu bedelo lacag kaar ku dhex jirta, laakiin keli ah uu ku adeegan karo, si kaarkaasi hadhowdiina sowshaalka uu ula socon karo qofkaasi waxa uu ku adeegtay, meesha uu wax kaga gatay, si aanay lacag ugu dirin dalalkoodii hooyo.
Doodda haraysay baarlamaanka, isla markaasna hadda macnihii ay diidayaan xisbiyada qaar sida Social Democratic Party oo loo yaqaano Social Democratic Party iyo Grüne iyo xisbiga Greenka ama cagaarka ah, ay diidan yihiin oo ay leeyihiin war arrintan noloshay sii adkaynaysaa haddii la yidhaahdo qofka kaalmadii la siinayay kaar ha looga dhigo, ma arkayse macnihii keliya ha ku soo adeegto dhar iyo cunto dukaamada dalka ha kaga soo gato, arrintaasi macnihii noloshay sii adkaynaysaa ay ku doodayaan. Ayaa haddana geesta kale xisbiga SVP loo yaqaano Social, ma arkayse macnihii People's Party ama Social Volkspartei ee Swiisku leeyahay, waxay iyaguna ku doodayaan in ma arkayse qofkan nolol uu nagu leeyahay, maadaama nolol uu nagu leeyahay, ma arkayse sabab aysan jirin qofkan lacag gacanta looga saaro oo ma arkayse macnihii dalkiisa hooyana lacag uu u diro. Waa inuu qofka macnihii noolaadaa, nololna waanu siinaynaa. Marka sharciyadaasi haddii ma arkayse macnihii sharcigan hadda tusaale ahaan iyo kuwo kaloo soo socdo qaxootiga ku dhib badan haddii la hirgeliyo, waxaa sida hubaalka ah culays uu soo food saari doonaa dadka qaxootiga ah oo ma arkayse macnihii caydha qaata oo kaalmada la siiyo oo weliba qoysaska u badan. Maxaa yeelay waddankan Switzerland ma arkayse macnihii dadka qaxootiga ah eheladooday caawiyaan inta badan, siiba Soomaalideenna. Hadda waxaa weeye qof walba ehel buu ka soo tegay, markay ugu yar tahay $50 ba ahaatee waxbuu diraa. Marka hadhow haddii la yidhaahdo macnihii ama qoyskan ama qofkan shaksiga ah ee qaxootiga ku ah oo macnihii xuquuqdii qaxootinimo la siiyey, ama B ha qaato ama xuquuq dhammaystiran yaan la siinin F, haddii la yidhahdo ka waran saaxiib, kaarkaanaan ku siinay, orod dukaankaa rabtid kaga soo adeego, limitkaagana waa intaas, waa 500, waa 700, waa 800, waa 900, waa macnihii 1000 ama 600, 300, 400, intaasi ayaad xaq u leedahay, orod macnihii nolol ku samayso, soo adeega haddii la dhaho oo qofkii macnihii lacagta aanu kala dhex bixi karin kaarka, soo culays maahan? Okay, raashinkii intuu soo gado miyuu haddana sii beecinayaa oo intuu qiimo jaban qof uu ka gado miyuu ma arkayse lacag hadduu u baahan yahay yacni ehelkiisi inuu ku caawiyo ma arkayse u diraya? Bini aadanimaa jirta macnihii, yani dadkan waa la caawiyey, laakiin qofkan la caawiyey inuu hooyadiisa caawiyo, inuu walaalkiisa caawiyo, inuu walaashiisa caawiyo, inuu xaaskiisa caawiyo, inuu caruurtiisa caawiyo oo dibadda ku maqan, de waxaa weeye caawinta caawin qayb ka mid ah. Waddanka Switzerland caawin buu siiyey qofkan. Caawin hadduu siiyey, macnihi caawintii qofkan isagana inuu qof kale sii caawiyo waa wanaag iyo bani aadanimo. Laakiin xisbiyada qaar waxay ku doodayaan ma arkayse in yacni kaar looga dhigo, oo tusaale tikitka hadduu qofka meel aadayo kaar in looga dhigo, haddii uu dukaan ka soo adeeganayo kaar in looga dhigo, haddii cunto uu u baahan yahay kaar in looga dhigo, wax walba macnihii kaar xafiiska sooshaalka uu la socdo. Arrintaasi aad baa looga qaylinaya waddanka Switzerland, dhibaato fara badan ayayna ku noqon doontaa dadka qaxootiga ah haddii sidaasi ay dhacdo, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Marka sharciyo kala duwan oo fara badan sida sharciyada aad arkaysaan hadda ayuu dalku leeyahay, laakiin qayb ka mid aan ka soo qaadanaynaa. Haatanna waddanka Switzerland waxaa miis ka saaran sharciyo fara badan oo kala duwan oo macnihii qaxootiga uun ku saabsiisan. Waxaad moodaa in qaxootiga aad iyo aad focuska loo saaraya hadda. Markaad aragtid doodaha meelaha wax lagu qoraayo iyo dadka gaar ahaan midigta fog ee macnihii cunsuriga lagu tilmaamo, macnihii doodahooda dad fara badan ayaa la dhacsan oo diidan ma arkaysa macnihii qaxootiga tirada badan ee kusoo qulqulaya ama xuquuqda ku yeelanaya waddanka Switzerland. Bal doodaaba waxay tahay hadda haddii FT macnihii ama fa'dii na'da waxaa lahaa, Soomaalidu waxay u bixiyeen nasiib buundo, fa'dana waxay dhahaan Faadimo fiican. Yacni haddii FT qoysaskii la joojiyey, campaignkii loo galay oo ma arkaysa macnihii lasoo baahiyey, hadda ay inta badan dadka u dhashay Swiiska ay hambalyeynayaan ee xisbiga SVP oo joojiyey in qoysaska lasoo qaado F-ta dadka haystaa, haddana campaignkan kale ee ah dadka F-ta haystaa ee ma arkaysa macnihii 60% ka ah qaxootiga dalka Switzerland in dalkan laga saaro, sabab ay wadooyinka u buuxin karaan, sabab problem ay tareenada uga samayn karaan, sabab iskuulaadka ay problem uga samayn karaan, sabab macnihii dalka ay u deganaan karaan, sabab deegaamaynta ciriiri ay ugu noqon karaan inaysan jirin, bacdama ay ku doodayaan ama qofkan in la qaabilo dowladdii ayba ku dhegan yihiin xisbigan SVP.
Qofka ama in la qaabilo ama inaan la qaabilin wax u dhexeeya male, laakiin waxayba ku doodayaan F xuquuq maba ku lahan dalkan, dispositive u qoran, sabab qofkan uu nala joogo maba jiraba, vorläufig aufgenommene Ausländerausweis waay, macni muddo kooban inuu nala joogo bes ha la xaaqo. Arrinkaasi waxaa durbaanka u tumaaya dad fara badan oo Iswiisa oo u sacbinaya, halka dad fara badan oo Iswiisana ay diidan yihiin, sida xisbiyada ka soo horjeeda oo ay leeyihiin sidaasi bini aadanimo maahan. Sidoo kale dad Iswiisa waxay u doodayaan dadkan F-ta haysta, waxay leeyihiin war qofkan dalka joogaa qaarkood way shaqeeyaan, cashuur bay dhiibaan, haddana iyagoo cashuur dhiiba ma dhoofi karaan, maxaa haddana sanka loola sii raacaya? Oo dadkan macnihii F-ta haysta dhammaantood dad cayr qaata keliya ma ahan. Marka bulhankaasi ayaa jira guud ahaan qaaradda Yurub. Trump markuu yimaaday uu guulaystay, iyagana waxaa weeye dhaqdhaqaaq waxaa jira midigta fog, cunsuriyiinta, dadka macnihii loo yaqaano in ma arkaysa macnihii culays la saaro dadka qaxootiga ah. Siyaasadiiba waxay gashay dadka qaxootiga ah hadda Yurub sida aan aragno, oo ma arkaysa macnihii Maraykan wuxuu sameeyey iyaguna inta badan ku dhiiradaan macnihii noloshii qaxootiga aad moodaa in aad loo soo adkaynayo, iyadoo awalba noloshu ay iska sii adkayd sanadihii lasoo dhaafay, dagaalkii Ukraine ka hor, koronihii iyo sicir bararkii 2008-dii soo bilowday dunida, gaar ahaan wadamada galbeedka oo bangiyada ma arkaysa macnihii ay burburayaan ribada ku dhisan. Marka si kastoo ay ahaataba, qofka Soomaaliga ah ee jooga waddanka Switzerland waxaa laga yaabaa in warbixinada aad ka warqabtaan, laakiin ma arkayse dalka Swiiska aa ku nooshihiin ee konfederaalka ah xaaladiisu waa sidaasi, oo waxaa weeye macnihii doodda waxay saaran tahay dadka qaxootiga ah. Waxaan markaa dhihi lahaa walaalayaal, ma arkayse macnihii dad ku doodayaa jira xisbiyadan oo ma arkayse qaxootiga diidan oo cunsuriyiinta ah, yacni dadka qaxootiga inay dhibaato badan sameeyaan doodooday ku jirtay, problemkooda inuu badan yahay, dembiyada sanadihii ugu dambeeyey inuu batay. Marka annaga haddaan qaxooti nahay, xoogaho in sharciga aan ilaalino oo ma arkaysa faldembiidyada hadday tahay, ma arkaysa macnihii midi isgelinta hadday tahay, dagaalada hadday tahay, rabashka hadday tahay, fawdada, in annagu takoor ayna noqon horta Soomaalida ah. Sidaasaan ku baaqi lahaa guud ahaan iyo dadka qaxootiga ah. Marka nolosha qaxootiga way soo adkaanaysaa, haddayna ugu daran tahay. Marka insha Allahu tacaala halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa warbixintaasi qaxootiga waddanka konfederaalka Switzerland ee ma arkaysa macnihii sharciyada cusub laga soo saaray, kuwo kalena hadda miiska ay saaran yihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Marka ha ka shakinin haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa hadda joogtaa yacni uu yidhi Jarmalow qaxootiga iisoo celiya, oo raacii ugu horreeyey la bilaabay. Sidoo kalena ma arkaysa Griiga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska laygama taaban karo uu yidhi, waddamada kalena ha la iisoo diro. Hadda ogow, Swiiska hadday dhaqdhaqaaqan ay bilaabeen oy leeyihiin 60% dadka qaxootiga ah sharciga F ay haystaan, Fna dadka haystaa xaq kuma le waddankan, waa in waddamadooda hooye ay ku noqdaan. Macnihi hadday ku doodayaan meeshaas waxaan ka aragnaa in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysan karo, ma arkayse macnihi iyaguna dhabbihii Yurub celinta dadka qaxootiga ah in ay bilaabeen, waayo baarlamankayba ka dhex yidhaahdeen xisbiga SVP dadkii u hadlayay F in dadka haystaa meeshaan iska joogaan waa sharci daro, waa in la xaaqaa, wadamadooda hooyo waa in lagu celiyaa. Marka Xasan hadduu yidhahdo ii soo celiya, ma iyaga dadka F-ta haystaa habeenaa la xaaqaya, wayna dhacday. Ogow hadda ka hor taariikhda sida ay sheegayso dad Soomaali ah ayaa ma arkayse laga dejiyey Balidoogle, laakiin Caydiid baa jooga markaasi diyaaradda iyo dadkii saarnaa Swiiska kulli macnihii dalkan sharci darada ah kusoo gasheen caddeeya, iyagii ayaa gacan ku gambad noqday. Macnihi kulli wada celiyaa la yidhi kuwii ay keeneen iyo iyagiiba sidii lagu soo daayay, dib dambe macnihi celintaasi ma dhicin. Sidoo kale macnihi dadkii Kosovo dagaalkii Yugoslavia markuu dhacay macnihi la nabadgeliyey, marka wadamadii macnihi dagaaladu ay ka dhaceen nabad ay noqdeen, dadkii F-ta haystay habeen unbaa macnihi meelihii ay deganaayeen booliis uu wareejiyey, baabuur iyo basas dabada loo geliyey, waana laga xaaqay. Marka yacni way samayn karaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud heshiis uu la galo. Hadda Suuriya oo kale ma arkayse xoray noqotay, way dabaaldegayaan, Suuriyaan badanaa jooga. Ciraaq oo kale dadkan waa la xaaqi doonaa, kambaynkaasi waa uu socdaa. Marka insha Allahu tacaala Ma arkaysa macnihii qof walba calafkiisuu cunayaa, maamulkana Allah wata, laakiin siyaasadda qaxootiga waddanka Switzerland waa sidaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye, ma arkaysa, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.